Yacni Ilaahay kuuma darnaadee, waxaa dhacday waa tii jawaabta ay soo baxday ah inaan hooyo waxba laga qabanin, midh laga qabanin. Waxaan yidhi, war dhul baad joogtaa halkaana, oohintuna waxba tari mayso eh. Soo lacagtaa maysan qaadan? 16,000 baa markaa inaga maraya. Soo lacagta 16,000-ka kumay qalin, xoogaagaa kalena soo kaagama maqna. Ha noqone, bal kiimikada iyo gubitaanka u bilow. Gubitaan baan hooyo u bilaabay. Lacag dhowr kun oo dollara bay naga qaadeen. Kiimikaduna waa dhowr kun oo kale, iyadana lacagta gooni baa loo soo qaadaya, gubitaankana gooni baa loo qaadanaya. Marka waxaan aadi jiray, marka adigu waxaan aadi jiray, Ilaahu yaan caqliga waayin, 10-ka subaxnimo. 10-ka subaxnimo ma taqaanaa? 10-ka subaxnimaan aadi jirnay. Nimankaasi cadowtinimadoodaan idin sheegaya. Hooyo keligay baan ku ahay, gabadh yar baa ila joogta markaa 11 jira. Ayada gurigaan kaga tegi jiray, cuntada sii samey baan ku dhihi jiray. Aniga hooyo oo baraleysa kursigan ku qaadi jiray. Tagsiga markaan u yeedho keligay baa saari jiray, kula qaban maayaan, adiga keligaa baa saaraya, hadhow kursigagaad xariisanaysaa. Waan kasoo dejin jiray, dhakhtarkaan geyn jiray. Marka dhakhtarka uu noo dhowaa, markaan dhakhtarkii tagay waxay samayn jireen marmar baan 3-da galabnimo, 3-da galabnimo mar baan ka imaan jiray. Imisa 10-kii 3-da galabnimo udhexeeya? Imisa udhexeeya? 11-ka iyo 12-ka iyo 1-da iyo 2-da iyo 3-da, waa shanta, 5 hour. Qof cancer grade 4 fadhiya, grade 4 taagan, oo Ilaahay baan kugu dhaariya bararku isqabsaday oo aanan cunto cunaynin, kursi ma ku fadhin kara? Waa 5 saac, shan ma ku fadhin karaa? Waxay samaynayaan markaad kursi kuraasi baad fadhiyaysaa, adigaa ugu horreeyay, lama magacaaga bay qorayaan. Qof kalaa imaanaya, dhegtu wax ugu sheegaya, 100 geni buu dhiibaya, way kaa horgelinayaan, way kaa horgelinayaan, sababtoo adigu madow baa tahay. Nacaybkay nimankaas, cuqdada ay anigu tay iqaatiyeen waxaaba iga darantay inoo qabaan ciil iyo cadho. 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho oo aan Masar joogay, maalin habeen ma seexan, habeen quriya ma seexan, waaxid hal habeen ma seexan. Hadday hooya iga seexataan siraado gala, saan isku rogrogayo oo isku rogrogayo oo isku rogrogayo oo marba dhinac u rogayo oo ka fakerayo oo ciilka iyo cadhada iyo dadkan baa waagu ku bari jiray, aan hooyo dabada kusin jiray, ku diyaarin jiray. Waa 6 bilood iyo siyaado. Adiga waad garanaysaa, ninka dhakhtarka wuu garanaya, dadka dhakhtarada way garanayaan. Buug baa markaa lagu qorayaa, magacaygaan qoranayaa. Adigu waxaad noqonaysaa qofka afaraad oo kale baan noqon jiray oo kale. Markaan goor hore keeno, deedna waxaa lagaa hormarinaya ilaa shan qof oo kale lagaa hormarinaya. Markaas hadle unala soo hadlay, war maxay tahay sidan? Fadhiisaa lagu leeyahay, halkaagaa fadhi, halkaagaa fadhi. Hadday halkaa naftu hooyadaa kaga baxayso, eegi maayaan halkaa hadday kaga baxayso. Waxaan garanayaa waxyaabahaan ilaawan waxaa ka mid a, waxyaabahan ilaawan waxaa ka mid a markii aan rabay inaan soo macsalaamino kasoo baxno ayaan waxaan nimid riboodkaan nimid. Marka warqad caafimaad bay ii direen, warqadii caafimaad baan kasoo qaatay, dhakhtaradii oo dhan baan kasoo dhamaystay, laakiin dhakhtarkii shirkadu ay leedahay ma soo marin oo garoonka ku dhexeeya, xagga garoonka ma soo marin. Markaasaa hooyo waxaan soo geliyey, ii xisaabiya, waxaan soo geliyey oo wallaahi been idiin sheegi maayo, 10-kii habeennimaan soo geliyey. 10-kii habeennimo waa 4 saac habeennimad u taqaanaa ayaan soo geliyey. Waxaan soo marnay baarbaaritaankii baan soo marnay, meeshii diyaaradda nalaga eegayay baan soo maray. Warqadii caafimaadka hooyo keen bay dheheen, waan keenay. Waxay dheheen no. Maamo kaloo warqadaas oo kale wadatay bay, isku warqad baanu ahayn, isku warqad, isku tab baanu ahayn. Warqadii way eegeen, way sii daayeen. Oo maxaa dhacay? Maxaad rabtaa? Ma jirto, kasoo saxeexo.
Kasoo saxeexo dhakhtarka saa gude saa dhakhtarkii ma joogo. Dee xaguu dhakhtarkii jiraa? Saa la yiri berri soo waxiso. Saan yiri tigidhaa ii go'an, tigidhaan goostay, tigidhaan goostay, waxba nagama gelin bay dheheen. Marka aniga hooyo iyo gabadh yareed baan, gabadh yareedyada waa soo diray, keligii baa kula hadhay. 10 sidan marba aan kula war lacag haddaad rabtaan, weligay laaluush ma baxan, waa idin siinaya, 200 baan idin siinaya, 300 no. Dadku sidan meesha horta u fadhinay bay dadkii ku kala galeen. Saddexdii habeenimo horta fuuleen. Saddexdii habeenimo markay fuuleen diyaaradii ay fuuleen, diyaaradii ay naga reebeen bay haddana waxay dhaheen garoonka intaan yar war hooyo way ooyeysaa. Hataa marka hooyo markaa ilaa 11-ka 12-ka markay fadhin kala wada oohin bay bilowday. Anigi oohin baan aniguna meesha ku bilaabay, waxa waxba kaama gelin. Hooyo ilmo way xanuunsatay, meel seex yani way gorortay, xaaladii baa ku adkaatay. Adigu qaab koomoo kalaa bay noqon gaadhay iyadoo kursiga fadhida. Hooyo xaaladeeda wax igala qabta ma jirto, saasaa loo eegaya, way ka dhaqaaqayaan. Markaasaan ku yidhi taxi baan dalbaday, waxaan ku yidhi gurigeedii baan ku celinayaa, iga saara garoonka, iga saara garoonka, iga saara. Garoonkii inay iga saaraanna waxay ku qaadatay 6dii subaxnimo baan ka baxnay. Qoraxdu markay soo baxday 10kii habeennimaan soo galnay. Imise saac bay hooyo kursiga ku fadhiday? Marka xisaabiya, waxay ku fadhiday 11kii, 12kii, 1dii, 2dii, 3dii, 4tii, 5tii, 6dii, 8 saacadood bay ku fadhiday. 8 saacadood bay ku fadhiday. Marka yani intaa waxaan uga gollay insaaniyadda. Marka dhakhtarka laga yimaado, insaaniyad nimankani ma laha. Soomaalidii oo dhanna maanta way xanuunsanaysaa, waalidiinteena way xanuunsanayaan, kansaradu way nagu soo bateen. Walaalayaalo, Masar ha tegina, ha tegina. Maalintii dhaweyd haddaan cajiladii idin tusi lahaa, hooyo way kala dhambaleen, halkaasay ka bilaabeen qalitaanka, way jabiyeen laftay, jabiyeen, way kala fureen madaxii. Markay kala fureen ee koobaad ee uu sidaa u eegay ayuu dhiig hoos ugu daatay sidiisii. Ilaahay baan idinku dhaariya, cadowtinimada iyo xaasidnimada nimanku leeyihiin baan idin tusayaa. Halkaasay ka bilaabeen durbaba sidii intay toleen bay dhinacii markuu dhacay ay sidii intay u toleen bay meeshay dhigeen jidhkeedii. Markaasuu hal mar bararay, markaasaysan hooyo hadli karaynin. Tilbaan inshaaray bixin jirtay marka xanuunka, marka ishaarada haysa ilin bay ku bixin jirtay. Hooyada ay ooynayso. 3 casho markay ku jirtay, 3 casho ay CU ay ku jirtayna nagala waxa bay dheheen. Ma dowlad baa waxaas? Ma islaamnima? Marka dadkan dad lagu lugu'i kara maaha. Haddii aad lacag iyo hanti u heli karaysaan, dhulalka gaalada ayaa ka fiican kan islaamka sheeganaya. Sababtoo ayaga waxaa laga yaabaa shakhsiyadda nafta inay badbaadiyaan, laakiin kani nafna ma badbaadinayo, lacagtii oo dhan uu kaa dhamaystiranaya, lacagtii oo dhan uu kaa qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida waxbaa lagu bartay. War Soomaaliyey, Masar iyo Hindiya iska daaya. Soomaaliya, Masar iyo Hindiya iska daaya. Anugu waan kasoo kaban doonaa. Hooyadayna magdhowgeedu waa jannada Ilaahay danka, insha Allah. Hooyaday magdhowgeedu waa jannada, insha Allah, biidnillahi tacaala. Waa jannada Ilaahay dankii, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Wallah, qof inta qof wanaagsan yahay, inta qof fiican yahay, de hooyooyinkeenoo dhan qof kasta hooyadii way la wanaagsan tahay, way la macaanta, way la wanaagsan tahay. Hase ahaatee wallaahi dariska oo dhan markay u yimaadaan way oynayeen, aniga bay iga sii oynayeen. Soo nebigu ma oran markaa wajabat, way u waajibtay dariskeedoo dhan. Inta halkan iga daawanaysa waxaa laga yaabaa inay ii marag furaan. Walaaladayo, hooyaday anagana xaalad adag bay ku jirtaa, ii duceeya. Hooyaday xaalad adag bay ku jirtaa, ii duceeya. Yacni nolol ma hadhayso hadday hooyada adduunyada ka tagto. Waxay ka dhigantahay inay samadii kugu soo duuntay oo kale weeye. Wallaahi hooyada oo la waaya waa samadii oo la waayo oo kale weeye.
Haddaad hooyadaa weydo, wax kasta waad weyday, noloshaadii oo dhan waad weyday. Ka waraysta dadka hooyooyinkoodii waaye, ka waraysta. Marka ninka hooyadii saaka soo dhunkadayo, walaalow, walaalow, ninka hooyadii ay maanta hooyo ku tiriyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulfadhi ku laaba. Hadda hooyadaa warayso, hadal ka duubo, hadal ka qaado. Anigu codadka hooyadii waan dhegaystaa, maqaadic, alxamdulilah, maqtacya ila duubtay baa jirtay. Codkeydii macaanaa waan dhegaystaa, sawirkeedii baa ii saaran, meel kasta ii saaran, oon halkan ka daawanaya oo mobilka ka daawanaya, oo marka lambarka igu soo dhacayo aragtida koowaadaan arkaya waa hooyadii, oo marka mobilkaygu dambe waxa koowaadaan arkaya waa hooyadii, oo markan mobilka furo waxa koowaadaan arkaya waa hooyadii, oo marka aan yacni dul joogaba waxaan arkaya waa hooyaday. Aragti keliyan maanta anigu haystaa, laakiin maanta cod ma haysto, maanta cod ma haysto. Waqtigaygii waxaan ku bixinay dadaan u qalmin baan ku bixinay. Aaway dadkaan waqtiga ku bixinay? Aaway caruurihii? Aaway asxaabtii? Aaway haye? Aaway TikTokii? Aaway dhalinyarada kuwii aan waqtiga ku bixinay? Meeya maanta? Xagee nagu ilaaween? Xaggaan joognaa maanta? Iyaguna xagee bay joogaan? Xagee baan kala taagannahay? Axadkii keliyaan yacni marka waqtiyada oo dhan ciddii xaq u lahayd iyaday ahayd. Waan ka shanlaynaya, wallahi, wallahi waan ka shanlaynayaa barashada qof kasta oo aan bartay oo waqti ku bixiyo. Wallahi waan ka shanlaynaya, wallahi, wallahi, sababtoo waqtiga iyagu ma lahayn, hooyaday baa lahayd. Waxaad qaadateen waqti, waqtigaasoo u baahnaa inaan hooyaday la qaato. Marka qof kastoo hooyadii u nooshahay, walaalayaal, lifeka waan kasii baxayaa, waan kasii baxayaa. Aniga hooyadii aad bay u xanuunsanaysaa, may dhiman. May dhiman, may dhiman, alxamdulilah, aad bay u caafimaad qabtaa. Haddaan idinku raado, horta geeridu waa xaq weeye. Annaga dadka u sheegi jirnay, dhihi jirnay waa la dhimanayaa, waa run, laakiin bilxaqiiqa anigu iminka dul ma maqli karo. Haddana muuji waxaan kula coloobay waa qadar Ilaahay oon ogolahay, laakiin dadka waxaan iminka xooga aad baan u dhibsadaa, waan ixtiraamaa, waan jecelahay. Waa hooyaday saaxiibadood markay soo daawada soo booqdaan waan ka uriyaa, hooyaday baan hadalkooda ka uriyay say ula sheekaysan jirtay. Aad baan u jecelahay. Dad waxaan ugu jecelahay maanta dadka hooyaday jecleyd baan ugu jecelahay, sababta waxaan ogahay inay dad wanaagsan yihiin. Hooyaday qof xun weligeed lama saaxiibin. Marka markay igu dhahaan hadday dhimato teedii noqoto, aad baan mana ku dhihi karo dee waa rune hortee eeg soo maadan garan. Aad baan uga damqadaa hadalka, aad baan uga damqadaa. Shalay oo dhan baan.